Waxaa buuxdhaafiyey baraha bulshada muuqaalada fadeexadda iyo layaabka ah ee kasoo baxaya doorasho beenaadka uu qabsaday Abiy Axmed Cali, korneylka hayaa talada Arat Kilo, oo sheegay inuu qabsaday doorasho, taasoo ay la yaabeen dadyowga ka faallooda siyaasadda gobolka iyo sidoo oo kale ergeyadii loogu talagalay in ay ka qayb galaan oo korjoogteyn ay ka ahaadaan doorashooyinkan. Guud ahaan doorashooyinkan uu sheegay inay qabsadeen xisbiga PP ayay qaadaceen mucaaradada kasoo horjeeday, asagoo la arkayay inay kasoo baxayaan goobo lagu sheegay inay ka socoto codbixino muuqaalo la yaab leh, boobka lagu haya kaararka isdiiwaangelinta iyo sidoo oo kale dad hor inta aan loogu talagelin maalintii loo rabay in loo dareero doorashada in ay habeennimadii sii codaynayaan xubno u janjeera ama wakiilo u ah xisbiga PP, balse loogu talagalay inay ahaadaan kuwii ilaalin lahaa doorashada la qabanayay, kuwaasoo ka socday ergooyinka guddiga doorashada ee qabanayay doorashadan. Doorashadan ayaa guud ahaan ka fogeyd nidaamka cadaaladda iyo dimuqraadiyadda ee adduunka ooga dhaco doorashooyinka, ayadoo taas dheereydba meelaha lagu yaqaano ama dalalka lagu yaqaano inayna ka dhicin doorashooyin ay dheereed in guddiyadii doorashada loogu talagalay inay ilaaliyaan doorashada inay duubayeen muuqaalo ay ugu muujinayaan dadka ah xildhibaanada ka sharaxan xisbiga xoogga ku haya talada Itoobiya ee PP in loogu cadaynayo inay u codaynayaan xilli habeennimoa oon gaadhin maalinnimadii doorashada ee loogu talagalay in la qabto doorashada, asagoo la arkaya muuqaalo la yaabo oo buux dhaafiyey buraha bulshada, kuwaasoo intooda badan ay kasoo baxayeen dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolada oo dhan. Marka si gaara loo sii fiiriyana gobolka Faafan iyo gobolka Afdheer, Daawo, Liibaan inay u ahaayeen goboladii ugu daraa ee muuqaalada cajiibku ay kasoo baxeen, kaasoo wejigabax ku ah iyo fadeexad nidaamka dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo sinaanshaha ee lagu yaqaanay dadyowga u tartama doorashada. Haddaba maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ku kacay falal la yaab ah oo dhammaan ay la yaabeen goobjoogayaal dadkii ka noqon jiray doorashada, gaar ahaan goobjoogayaasha Africa, isagoo la arkayay madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta mar uu la hadleeyey saxaafadda asagoo ku sugan magaalada Addis Ababa in uu nidaamka uu wax u dhaceen ayna keli ah aynan ahayn nidaam doorasho, balse loo baahan yahay in la aado wada hadal, tanna ayna ka dhignaanaynin in lagu soo afjaro colaadaha lafaruuga ah ee ka socda Etoobiya. Maamulka PP ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqi doono natiijo 100% inay ku guuleysteen doorashada ayagu ay qabsadeen, oo haba yaraatee wax mucaaradu unan saameyn ku yeelanayn, marka laga tago dowladda deegaanka Soomaalida oo lagu sheegay in ay halkaa laga siin doono koox mucaarada, balse aan mucaarad ahayn, oo ah qaarar loo maqaar saaray xisbiyada ONLF iyo dadyow kale oo ka tartamaya xisbiga PP oo loo rogay shaadh mucaarad. Haddaba guud ahaan Etoobiya doorashadan ayaa la filayaa inay horseedi doonto sii xoojinta colaadaha iyo sidoo kale dagaalada qoomiga ah ee aafooyinka ba'an ku ah tan iyo muddooyinkii dambe, haba usii daraadaan intuu talada yimaaday Abiy Axmed Cali, korneylkan oo ku eedeysan dembiye dagaalka, sida oo kale ku lug lahaanshaha dagaalo waaweyn oo ay ku leedeen kumanaan qof, haba u daraadaan dagaalada ka socda galbeedka waqooyiga ee Tigray, Axmaarada iyo sidoo kale midka uu ku hayo qoomiyadiisa. Sidoo kale inta uu talada yimaaday waxaa dhacay isku hor imaadyo waaweyn oo u dhexeeyey dowladda deegaanka Soomaalida iyo kooxda maamulka Canfarta, oo la aaminsan yahay inuu asagu dabada ka riixayay sidii dhulka looga qaadan lahaa Soomaalida, oo uu gacan bidixayn badan ay ku hayaan nidaamka Oromada ee haya talada Etoobiya ee PP. Doorashadan uu qabsaday Cornel Abiy Axmed ayaa la filayaa kadib natiijada marka lagu dhawaaqo inuu qaadi doono duulaan weyn uu ku qaadayo qowmiyadda Tigrayga iyo sidoo kale Axmaarada iyo jabhadda Ola. Wixii kasoo cusboonaada waxaad ka daawan doontaan wakaaladda wararka ee Ogaadeeniya, waxaana qodob wareedkan idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafe Maxamed Cilmi.